Ee barnaamijka War iyo Waano ee dhinaca wargeysada oo wariye Naasir Cumar si ballaadhan noogala qayb qaatay. Aad iyo aad baad, Naasir, aad u mahadsantahay. Qaybtaasi dhinaca wargeysyada iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dunida, degmada iyo dalkuba ay qoreen haddaan intaas uga imanno, iyada ah oo ay ugu dambaysay qaybtaasi, qaybta dhinaca wararka dalka oo aan ku soo qaadanay booqashada rasmiga ee uu maanta ku yimiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka, oo madaxweynaha jamhuuriyadduna uu ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Haddaba waxaa iminka aan u gudagalaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan aalaaba ku lamaanaysino, waana qaybta dhinaca qormada oo ayaanba qormo aan halkan idinku keenno, qormooyinkaasi oo ah kuwo run ahaan macno ballaadhan ku fadhiya. Haddaba iminka waxaa istuudiyooga nagu soo gaadhay wariyaha gaarka noogu ah dhinaca qormooyinka, Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan, Mustafa.
Qormada maanta oo Salaasaa aada noo soo diyaarisay maxay ku saabsan tahay amaba ay ka hadlaysaa?
Qormadeenna maanta waxa ay ka hadlaysaa amaba ay ka waramaysaa iyada oo maalinta beri ay ku beegan tahay maalinta munaasibadda qodobka jarka marsadii weyneyd ee adeegyada faraha badan le fulinaysay ee loo yaqaano DMP amaba Port Multi Propose, marsadaasi oo madaxweyne Geelle uu beri si rasmiya qodobka uga jari doono qaybtii ugu horeysay. Qormadeennan maanta waxaan isku dultaagaynaa taariikhda iyo ahmiyadda ay leedahay marsadani ee la socod wanaagsan.
Barnaamijka War iyo Waane ee maanta waxaan dib ugu eegaynaa amama aan kaga warramaynaa marsada Dooraale ee adeegyada faraha badan fulinaysa ee lagu magacaabo Port Multi Propose DMP, oo maalinta beri ee bisha Mee ee sannadkan 2017 tahay 24 ay ku beegan tahay munaasibadda qodobka jarka qaybta koowaad ee marsadaas oo ka kooban laba qaybood, taas oo uu guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba waxa aan isdul taagaynaa taariikhda dhismaha ee marsadani adeegyada faraha badan fulinaysa iyo ahmiyadda ay u leedahay dunida maanta iyo dalalka ku bahoobay suuqa barwaaqa sooranka ee dalalka bartamaha iyo bariga qaaradda Afrika ee COMESA. Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taala goob istaraatiijiyadeed, iyada oo xukuumadda madaxa uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay dadaal weyn ugu jirto sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaale ee dalka, waana ta keentay dhismaha marsooyin fara badan oo ay ka mid tahay marsada adeegyada faraha badan fulinaysa ee Dooraale. 8-dii bishii Sebtembar ee sannadkii 2013 ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dhigay dhagixii u horreeyey oo bilow u ahaa mashruucan ballaadhan ee dhismaha marsadaasi DMP, iyada oo dhismaha marsadaasi adeegyada faraha badan fulinaysa ay gacanta ku hayso shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha, taas oo sidoo kale ay ka howlgalaan boqolaal qof oo reer Jabuuti ah oo ka helay shaqa abuur. Waxaana lagu qadaray lacagta ku baxday marsadani fulinaysa adeegyada faraha badan leh ee Dooraale 400 oo malyuun oo doolarka Maraykanka. Iyada oo dhismaha marsadani la dardargeliyey oo si dhaqso ah loo dhammaystiray, waxaa gebi ahaanba la howlgeliyey qalab aad u fara badan iyo tiro shaqaalaha oo reer Jabuutiya. Marsadan fulinaysa adeegyada faraha badan leh ee Dooraale ayaa iyadu gebi ahaanba ka duwan marsooyinka dalka, waxayna leedahay 15 kee oo dherarkoogu yahay 4130 mitir, iyada oo keeyadani asmaxayaan in ay ku soo xidhaan qaar ka mid ah maraakiibta nuuca u dambeeyey ee dunida oo dherarkooga iyo baaxaddooduba ay aad u weyn tahay ee loo yaqaano maraakiibta dernière génération ee awal aan ku soo xidhan karayn marsada madaxa bannaan.
Iyada oo ayna ka maqnayn in sidoo kale ay ku soo xidhaan maraakiibta yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaa sidoo kale marsadan abuuraysaa kumanaan shaqo oo fursado camal ah. Waxaa xusid mudan in 16-kii bishii Uut ee sannadkii 2016 ay guddoontay marsada fulinaysa adeegyada faraha badan leh ee Dooraale qalabka dejinta iyo raristaba. Qalabkaas ayaa ah kuwo tayo iyo tamarba u leh marsadan, lana mid ah qalabyada caalamiga ee casriga ee wax lagu dejiyo laguna raro. Haddaba tan iyo wakhtigii ay hantiday marsadani qalabkan casriga ee dejinta iyo raristaba ayaa qalabkani hawl galeen, iyaka oo mar walbana diyaar u ahaa in ay maraakiibta noocyada kala duwan ee ku soo xidha marsadan ka dejiyaan kana raraan wixii badeecad ah ee ay xambaarsan yihiin, iyaka oo weliba sida ugu degdega badan ku dejinaya kuna raraya wax walba oo badeecad ah. 16-kii bishii Abriil ee sannadkan 2017-na waxaa ku soo xidhay marsadan fulinaysa adeegyada faraha badan leh ee Dooraale labadii markab ee u horreeyey, kuwaas oo ah laba markab oo waaweyn. Labada markab ayaa ka mid ah maraakiibta ugu dambeeyey ee casriga, waxaana laga kala leeyahay dalalka Kuuriya iyo Maraykanka. Waxaa xusid mudan in ay soo mareen marsooyin badan oo caalamiya. Markabkii keliya ayaa awooddiisa waxqaad tahay ilaa iyo 59,705 tan, halka maalintaasi ay xambaarsanaayeen 17,912 tan. Maraakiibtan ayaa xambaarsanaa cadad fara badan oo baabuur ah, iyaga oo kolkiiba si dhaqso ah looga dejiyey baabuurtii iyo bucsharadihii ay xambaarsanaayeen. Wadaba isku geeyo, sida ka muuqata magaca marsadan ee ah Doraale Port Multipurpose, waa marso iyadu u dhigmaysa marsooyinka caalamiga tamar ahaan iyo tayo ahaanba. Guud ahaan maalinta beri ee bisha May ee sannadka 2017 tahay 24 ayaa ah maalin taariikhiya oo baaldahaba ka galaysa taariikhda dalkeenna, iyada oo munaasibadda qodobka jarka marsadani ku soo beegmayso xuska 40 guraaga qarannimadeenna. Waa tahay, waa qormadaas ballaaran ee Naasirow aan ka soo diyaarinay marsada adeegyada faraha badan fulinaysa ee Dooraale, iyadoo oo Naasirow ertideedu ay soo bandhigaysay min bilowgii xilligii la dhagax dhigay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhagax dhigay, oo ay aan ku soo diyaarinay qormooyin fara badan uu soo socday ilaa iyo maalinta, ilaa iyo maanta oo maalinta beri qodobka laga jari doonaa.
Waa hagaag, waa sida qormooyinkeennii hore aan ku tilmaamnay, qormadeennan maantana ay hordhac u tahay amaba guud ahaan aan kaga waramayno, aan kaga waranay sida muuqata taariikhda iyo ahamiyadda ay leedahay marsadani. Si aan faahfaahin uga helno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Jaamac Ibraahim Dharaar oo isagu ah agaasimaha ganacsiga ee marsada Jabuuti. Habeen wanaagsan, mudane.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, mudane.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Kusoo dhawow barnaamijka Waryawaano.
Haye, waa habeen wanaagsan, waa soo dhawaaday.
Mudane, qormadeenna maanta waxa aan kaga waramaynaa taariikhda iyo ahmiyadda ay leedahay marsadani weyn ee adeegyada faraha badan fulinaysa ee lagu magacaabo Port Multipurpose ee marsada Doraale. Waxa maalinta berri waxa ay ku beegan tahay munaasibadii qodobka jarka marsadaasi oo si rasmiya madaxweyne Geelle uu u guddoomin doono. Bal nooga waran sida aad iskugu diyaariseen munaasibadaas.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waa mahadsantay su-aasha aadna weydiisay. Annaku horta maanta 40 jirkii annakoo nasiib u leh inaan annaku dadka hortii aan mataqaanaa ku faraxno, oo annaku 40 jir waddankeeni yahayna warsadii marsadii caalamigii uu madaxweyneheenu furayo beritoole. Horta waxaan maanta Ilaahay baa mahadle, madaxdeena mahadle, inta dadaalkaa gashaa mahadle. Horta annaka maanta waxayna farxad nagaga weyn tahayba, waxaan u malaynayaa taariikhda meel baa dad ka galaana in madaxweynaheena iyo hawshaa la galay in horta mataqaanaa Ilaahay baa mahadle Aadan u faraxsannahay oon ugu mahadnaqayno intii hawshaa gashay iyo dee intii la qamaqaabisayba. Annagu aad baan u faraxsannahay haddaan nahay dadkii dekedaha ka shaqaynayay. Hambalyana waxaan leenahay madaxweyneheena, hambalyaan leenahay 40 jirkeena. Waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay sidaa dalkeena horumarkaa uu ku jiro Ilaahay nala garab galo oon xoog u tallaabsano intaa aan tallaabsanay in ka badan Ilaahayna nagu garab galo.
Aad iyo aad ayaad run ahaan u mahadsan tahay, Jaamac Ibraahim.
Waa mahadsantahay, adaa mudanin adeer.
Naasiro waxa uu ahaa agaasimaha ganacsiga ee marsada Jabuuti oo inooga warramayey ahamiyadda marsadan iyo sidoo kale isku diyaarinta maalinta berri ee qodobka jirkay.
Waa hagaag ee Mustafow, waxa ay tahay marsadii weyneyd ee adeegyada faraha badan fulinaysay ee cusbayd ee Port Multipurpose ayaa ay tahay in maalinta beri si rasmiya qodobka looga jeri doono, iyadoo marsadaasi ay sidii aan qormooyinkeenii horeba aan kusoo tilmaamnay ay bishii Abriil 16-keegii ay kusoo xidheen labadii markab ee ugu horreeyey, labadaasi markab oo ahaa maraakiibta nooca ugu dambeeya ee dernier génération-ga oo aad u waaweyn haddii ay noqoto dhumucda iyo baaxadda iyo bucsharada aad u fara badan xambaarsanaa. Sidaa aan ku tilmaamnayna, maraakiibtaasi ayaa ay markii hore ahayd in ayna suuragal u ahayn in ay kusoo xidhaan marsooyinka Jabuuti, waayo marsadani waa marso ka baaxad weyn kana hoos mitir ahaana uga dheer marsooyinkii hore ee ka jiray dalkeena, haddii ay noqoto marsada weyn iyo marsada kale ee Dooraale. Marsadani ayaa ah iyadu marso adeegyo fara badan fulini doonta, sida aan ku tilmaamnay tan iyo markii dhismaheega la bilaabay marsadani oo TV-ga Jabuuti uu hadh iyo habeen dadweynaha la socodsiinayay hadba meesha ay marayso marsadaasi dhismaheega. Marsadani ayaa ah mid iyada dhismaheega la dardargeliyey, iyada oo wakhti kooban lagu dhammaystiray marsadaasi oo hadeeta iyada oo bilihii ugu dambeeyey ba howlgelaysay. Waxa ay tahay in maalinta beri ay ku beegan tahay munaasibadda qodobka jarka, halkaasi oo si rasmiya hadduu Eebba yidhaahdo uu Madaxweyne Geele uu maalinka beri qodobka uga jeri doono. Marsadani ayaa ah marso aad u ballaadhan oo si weynna loo sugayey guud ahaan dalka Jabuuti, haddii ay noqoto xukuumadda iyo sidoo kale shacbiga reer Jabuuti meeshay doonaanba ha joogaan, iyaga oo mar walba u hanweynaa sidii marsadaasi kaalinta weyn ay ka qaadan doonto dhaqaalaha sii kobcaya ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo sidoo kalena aad mar walba suuqyada aad ku maqlayso goorma ayaa la furayaa marsadaasi, iyadoo dhalinyartuna aada isku weydiinayaan haddii ay noqoto kuwo aada ugu hanweyn horumarka dalkooga ka socda. Haddii ay su-aashaasi in badan laysku soo celcelinayay amba qof walba reer Jabuuti isweydiinayay, waxa ay jawaabtu tahay maalinta berri ayaa marsadii weyneyd ee Multipurpose si rasmiya qodobka looga jari doonaa.
Waa tahay Naasirow, guud ahaan waa aad dhammaysay. Waxaa xusid mudan in marsadani adeegyada faraha badan la fulinaysa ee Dooraale ay ka mid noqonayso marsooyinka faraha badan ee dalka laga hirgeliyey iyo kuwa kale ee dhismahoogu uu socdo. Waxaa sidoo kale kaalin weyn ay ka galaysaa horumarka dalka iyo la dagaalanka dhinaca camal la-aanta, iyadoo oo run ahaan dunidu ay si aad ah ay indhaha ugu egayaan, gaar ahaan dalalka degmadu ay indhaha ay ku hayaan sidii ay ugu soo horin lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen marsada ah adeegyada faraha badan fulinaysa, iyadoo ogsoonahay in dalkeenu ku yaallo goob istaraatiijiyadeed oo muhiim ugu ah khariidada dunida. Guud ahaan qaybtaas ayaa waxaa igu dambaysay barnaamijkii War iyo Waano. Intaan barnaamijka maalinta beri ku kulmi doono barnaamij la mid ah, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanti.